Waxay noo maraysay South Africa ayaa timid 2 bilood, 6 bilood soo xireed adoo waa lagu soo daayay. Haye, bal South Africa waxaad kala kulantay iyo wixii kadib bilaabo doona noloshaada.
Horta gabdhaha YouTube leydan ka maqli jiray warba waa ka dambeeya. Horta xaaladdu oo wixii horeeta oo South Africa, horta waa South African soo galay. South Africa waxa cashirku iigu joogay, cashirku halkaa wuxuu ii joogay wixii hore ee adduunyada ka soo maray wuxuu ahaa waxa macnaha dad ajnabi oo ama ninaan guursaday iga soo gaaray ama qof aabbahay qaba iga soo gaaray iyo horta ay dhibaatadayda halkaasay dhibaatadayda ku joogtay. Hiigsigayguna wuxuu ahaa ilmahaadi aad oo ummadii meel kaga carartay South Africa wax uga soo qabo, ilmahaagii baad u baxsan doontaa ayuu hiigsigaygu ahaa.
Waa gartay.
Dhibaato badan baan soo maray oo markii la igu yidhi wiilashaada way dayacan yihiin ayaan go'aan waxaan qaatay naftayda inaan 50-50 ka dhigo, ama aan dhinto ama wiilashayda meelaan wax uga soo qabto inaan tago. South African soo galay 3 habeen markaan joogay, wiil hooyaday familkooda $100 oo lacag siyo iyo dharku gado. Wiilka Talyaaniga joogaan xawaaladu dhigay isagoo baarashada oo rafaadsan ayaa lagu yiri hooyadaada ku raadinaysa. Bare waxaan ka wacay bareef bahal taleefon line $100 baan siiyey, dhar buu ku gatay. Intii kale wiilasha khaalad uu dhigay, waxaan ku yidhi aroortii qadiyo qureec iyo casho u siiya. Mardabada halkaasuu ka bilaabo waxaa lagu yidhi lacagta intuu ku qaado oo lacagtan qureecda usiina qaado oo aabihii iyo oon is aqoonin oo kooshahan siinin intuu u geeyo iyo ayeydii waxaa lay baalashlayn. Lacagtii waan ku qureecdana wuuna dhihi wiilasha dib bay ka ogaadeen. Bes halkaasaan marka waxaan qabtaan garan waa English ma aqaano. Maxay ahayd oo haddaan dukaan ka shaqayn lahaa dukaama dharaha meesha ku yaalla, haddaan ka shaqayn lahaa dukaamada English ma aqaano. Dukaankana de nin kastaa soo geliya, waxaa la rabaa inaad nin kasta caawin karto.
Sax.
Bes waxaan qabtay markaan garan waa guri baan kiraystay. Guri markaan qol kiraystay, naagaha wadanka South Africa joogana haween waxay u badan yihiin reer magaal maa waaweynka tuulo jooga ah oo reer baadiyaha laga soo qalqaaday oo tuulo jooga firiish markii in cuntaa loo geliyo oo guri loo karayo waxay iska dhigiba weligeedba xukun mayna soo marin, markaasay xukun bay haysataaba. Halkanaad martay, musqushaad gashay, biyaad ku soo tifqisay, halkanaad istaagteen baa lagugu bilaabay. Meesha aad baan ugu rafaaday xagga guriga ah. Waxaan markaan waxaan aqaanaa oodka canjari aqaanaa oo waxaan oodka can si aan caadayna u aqaanaa. Marka aroosyada iyo ee qoftii dan la yiraahdo iyo oodkaca iyo dhigata oodka cansaan shiilaa shantii kiilo adu waxaan ka qaataa waan u malay $20 meed iyo $15 adu wax saasa. Intaasaan dhowrin asaga Talyaani kan had oo Talyaaniga joogo goli joogaan u diri.
Waa gartay.
Kii kale waa hoole wuxuu igu yiri anu kirishbey baan ahoo wiil isaaqaan kirishbey u ahay.
Xoogaa Mikrofoonka xoogaa afka xoogaa yar ka dhaqaaji, afka xoogaa afka ka dhaqaaji xoogaa yar. Marka waxaa tiri labada wiil miyaad wax u wada dirtaa mase mid mara wax u dirtaa marka adigu?
Maya, wiilka weyn wuxuu dhaha anigu wiil isaaqaan kirishbey u ahaye kana iga darana kanun adigu wuxuu yiri kan waxaad siin karta sii.
Waa gartay.
Kanan markaa kolkaana kirishbey ma noqon karo, wuuba yaryahay, 10 jir yuuba ka weyn baa ormaya markaa inuu 12 iyo meelaha ayuu yaryahay, laakiin waa nin adag deeq, waa nin yaroo fariid ah. Baabuurtu dhaqi oo kirishbey buu noqon oo waxbuu kala wadi oo waa nin adagoo yaroo fariida. Kanna waa aqaano, waa aad waxaan ma aqaano, wuu ka jilicsan yahay.
Waa gartay. Marka adiga codkici baa jirtaa, South Africa joogtaa, ma shaqa abuur ku noqdo marka kaas shaqa muka codkici?
Ood ha oodkici wuxuu igu qaybay gurigay kiradiisa iyo wuxuu igu qaybay isaga inaan kolba u tuuro, kolkaan waxuu joogaba in aan u tuuro. Anoo sidii ku jira marka 2 sano markaan joogay kabacdi xanuun baa bilaabay. Sidaanu xanuunsaday, qabow baa igala, qabow hadda waddanka dhul baan koray moogta aan aad isaga ilaalinin. Qabow baa igalay, sibaan noqday, waan xanuunsaday. Adugu waxaan noqday qof firfircooni xoog badan baan ahaa, qof isjiidaysa oon naf badan haynin baan noqday.
Sidii markaa noqday habeen habeenaha kamida, anigoo qol yar oo baagsi la dhah degan oo habeenka shaah waxaa ku cadaysta, caanaha shaah ku cadaysta waayey, oon damcay dukaan dayntan kasoo qata, haddana dhexda kasoo noqday. Yaa ninka wiilka aabiyaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, wiilkaagii magafuu raacay, anigana ilama noolayn, wax shaqoon kulahayna male, haddaad kasii daysan iyo hadduu diliba magafuu raacay wuu yidhi.
Waa garta. Marka kan raacaya waa ninka yaroo Maxameda miyaa leedahay mase waa ka weyn?
Waa ninka yaroo Maxamed ahaa.
Meeqa jiruu soo gaara markaas 20 oo saas
Adu markaa anigu cabaar baan magaalada jooga, ilaa markaa 8 sano waan joogo. Waa nin adi markaa asago ama 18 jir ama 19 jir, adu nin fiican buu soo noqday.
Waa garta. Intaasna waxaad haysa oo heli karta asiga u tuuri jirta.
Haa, waxaan heli karaa wax badan uma tuuraynin, laakiin wixii kolba gacantayda soo gala waa u tuurahay.
Waa garta.
Bas marka waxaan ku walaalaha de wiilka hadduu magafa raacay, anu waxba ma haysto, habeenkan caawashaa maxaan ku cadaystaan waayey, adna aabihiisaa tahay, adna hooyadii baan ahay, anu aan qaraabadaydo Soomaali aan bacmadow u qaato, waxaan anigu keeni kara keen. Adiguna waxaan ku yidhi hay'adna waad u shaqaysaa, hay'ad baa lacag ku siisa, mushaar baad qaadataa, guri aad leedahay degan tahay, lo' baad haysataa, waddankaagi baad joogtaa, tolkaabaad jooga, adna wax soo raadi baan ku yidhi.
Waa garta.
Wuxuu yidhi anigu qofta bugta oo korka uu wax kasoo korka nabarro kasoo daateenoo sakaraadahoo intaasoo sano oo wuxuu yidhi xanuunsanoo, waxaan qabuudha siin qabuudha wiilkaa lagu naanaysaa, waxaan qabuudha siin qoftaydan antibiyoti u siisan lahaa. Waxaan ku yidhi qofka waddankeedii joogta cudurkuna, waxaan ku yidhi cudur hadda qabtayba mee, waa dhakhtar bay ugu baahan tahay iyo nin boqol la dilayo isma lehe. Walaalo waxaan ku yidhi wiilka waan wada dhalay, wixii inayeeye waa duq waayeelo ayeeya, duqdaana waxba ma haysatee, labadeenna yaryar oo macnaha hadda oo dad macnaha duqdaa ka yaree, qaraabiyo qoys iyo meelaan gallaba iyo gurigaaga waxaad gadiyo waxaad samaysaba aan kasii dayno.
Sax.
Anu wax shaqaa oon ku leeyahay male. Markaan taleefonka uu jaraan ka dabagalay ee ka wax afaarihiisa unbuu ii galay. Ee maxaa yeele sacbuu beri iga xaday, qaalin buu iga gatay, ee hooyaday baa inaceb, balbalaan meel ku dhistay, dugsi baan dhigay, booska egaayada way iga dugisay, qoftii baa iga carartay, lug baan la ahay, ee kan baan ahay, heel baan beri muranada, waxa anu kuuga soo wicine wiil boqoloo magafahaystaan kuu soo wacay, anu barnaamijka iyo balbalooyinka hooyada dumisay iyo lugta aad la'dahay iyo anu qofka kaa carartay shaqo kuma liiye. Lacagta waxaan kuugu soo galay taleefonka inaan wiilka wuxu qabanno, ee bal waxaa iga daa wixii idinka afaarihiin, anu waxba igama gelina. Maya, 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 anigu wiilkaa shaqo kuma lihi, haddaad kasii dayn iyo haddaad u dayn, anu waa nacay, kolka horeba ilama noolayn, guurkaagii horaan ku khasaaray, nooc la guursado maada ahayn.
Lacagta ii kaadi Ay, lacagta Lacagta laga reebay marka magafuhu kaa reebay waa imise?
Yaa. Wuxuu iga rabaa marka waxaa la iga rabaa $10,000.
Sanadku waa sanad ma?
Wallahi walaalo waa qalbi wareer baa igu dhacay oo hadda ilaa 7 sano waa laga joogaa baan u maleeyay, 8 sano, 7 sano, 6 sano iyo 7 sano midkood baa laga joogaa, 8 baa dhamo.
Waa gartay. Meeqa sanad adigu markaas shaqadii aad hayso oodkaca shaqaan ahayn miyaad haysaa? Soo Afrika maxaad ka qabataa markaas?
Maya, wax shaqo oodka coon haya malaha. Oodkici xitaa dadka intay wada barteen, haweenkii aan wada baro ila fahmeen, yaaba oodkici naftiisii haweenkii baaba baray. Say tubanta maalin ay taraakaala gurigayga igu shiil geedahan ku daray iyo qaabkaan u shiil u fiirinaysay, yaaba kulli dadkooda makaari noqdeen, oodka wax ii dhiibto fiican xitaa male.
Waayo marka sidee u nooshahay marba haddii guri kiraa lagaa rabo, noloshaadii iyo nolol kale inaad dabarta lagaa rabo, sideed ku nooleed marka inta?
Waan iska noolahay oo waan asxaabada dadka, waxaan asxaabta badan ee saaxiibka badan ee dibadda iyo dalka iyo ruuxa is arkaanba dadka isfahmaan baanay baati baan ka warwareejin. Marmar baan codka caajari, marmar baan asxaabtayda dibadda jirta waxay isoo tuurahayaan. Waxaana qof mashruuc oo saaxiib badan baana anisbaydaba.
Waa garta. Marka intaas waxaad ku nooled qof waxay ka hor yimaada qabtad ahayd. Waa garta. Marka sideed ku xalisay marka wiilkii arrinkiisii marka 10,000 lacag badan waa leedahay?
Waa kuu soo waay dhegeyso. Ninkii markaan gacmaha kala soo baxay oo uu iga dhaartay oo uu yidhi anu shaqo kumalihi, yaa marka waxaa soo wacay ayeydii iyo adeerkii. Waxay dhaheen annaga wax kula qabanayna, xaggan baan ka dhici. Duqdu waxay tahay reerka nagaan aadi, maxay ahayday, duqdii waxay tahay reerka nagaan aadi. Wiilkiina wuxuu yidhi anu dibi baan gali, waxba iima macaaneeyeen.
Markuu maqlay duqdiyo iyo waxaa la hadlay wiilkii walaalkiis ahaa, anna uu arkay inaan go'aan wato, yuu soo masayray. Wuxuu ka masayrsan yahay, ma masayrsano, wuxuu u masayrsan yahay inuu wiilka arrintiisa uu kala fakiyuu rabaa. Haya, annagaa iska dirnay, annagaa saxarada u dirnay, anaa yidhi magafa raac, gurigeygaan ku soo gadi, anaa iska sagootiyey. Maxaa la ordi? Xaggaad ku ordaysaa? Xaggaad ku wadaysaa? Yaa ku dirsaday? Bababababa, naa maxaa ku wada? Lalala, wallaahi bilaahi, haddaan aad ninkaa magafa ka sii dayso inaada shankiisa dhadhaminaynin, wiilkaygaad ku socotaa, inaad wiilka qaataad rabtaa, dan kale ma lihid, wiilkaad rabtaa inaad iga faramaroojiso, inaad qaataad rabtaa. Waxaa ku wada maxaa qaaday wiilka? Anaaba dhalay, qaadadkii maxaa keenay? Ma nin maxaa ku qowsaaro ani xoolo i raac soo ani wiilaan dhalay ma ahayn. Soo samaada dhin anu shaqiyo shuqulhuna kuma lihiye, wiilkaaga magafa ka sii dayso imaadaan imaada xawilin oo maadan anu shaqo kuma lihi. Imaana marka hore xuska qofku waa qof dumara oo gacan waxba gacmahan ku haynin, wax alla waxay qaban male, isaguna meesha magafaha ku dilo, maxay ahayde, kolbaha kusoo wacdo, maxaan samayna ha ku dhahdo.
Waa garta.
Waxbaa marada ku xidhaye, Soomaalidii baan la tashadaye, waxaan maxaan sameeyaa? Wiilka aabihii saasuu yiri, wiilkuna aaba lama noolay, aabihiina anigu waan isnacdayn, wiilkana booska iigu geliyey. Wiilku waa wiilka kore mucjisanimo ku dhashay oo waxaan ku yidhi aabbahan aan isku ilaahay amarkii idhibo mucjiso ahaa, Soomaali ila tali baan idhi. Waxaa la walaalay, wiilkaaga horta adaa dhalay baa layidhi, ninkaan reer kaluu leeyahay, caruuro kaluu dhalay, adaa wiilka dhalay, isagu hadduu dhintay hadduu noolaaday wiilal kaluu leeyahay, waxba u noqon maayaa layidhi. Adaa hooya ah, soo labadaa wiil mali lahaa wiilkaaga adoo Soomaali ka dhashay, wiil Majeerteen oo asal la dhoo ka soo jooga, hadduu wiilkaaga wuxuu yidhi adiga oo wuxuu 20 jir ah oo Soomaali ka dhashay, haddii wiilkaaga magafa wuxuu lacag la'aan dil, adaan dad ahayn. Halkanaan ka boodaye Pretoria, ma Johannesburg meel dhan joogaa, Pretoria meel la dhaho safaaradaha adduunka oo dhan ay ku yaalaan.
Pretoria, ha.
Soomaali degan baan horta ka soo bilaabay.
Waa garta.
Bacmadow baan qaatay, dadka af Soomaalba kulama hadlo, gobay inbaan kula hadlaayo. Waxaan dhahaa maal iima joogiyo, waxaan magafa siiyaaye, muslimka iyo islaamka oo dhan baan magansanayaaye, sida ruux madluun laga dhigaan meelaha mare, allana wiilka magafa haystaa, igu rida aleeda, igu rid, inadeera igu ridin baan dhihi intaa gobaygaa ku dhufto. Jareeriya jira Soomaali ruuxan hor istaaga maya maba idhahayo.
Waa garta.
Marka 30 habeen waxaan ku helay $5,000. Saxa magafiidaan isku sii daya, waxaan ku uri magafow, walaalow, wiilkaa ma haysaa? Haa. Kolka hore horta mar hore la sii hadlo inuu hayaan ogaado. Wuxuu yiri wiilka reer Goley ah ee Maxamed Xuseen la dhaho ee Jigjiga naga soo raacay soo ma ahaa wiilkaa? Wuxuu yiri wax ka soo daba hadlaa la waayay. Aabihii baan la hadalay, aabihiina wuxuu yiri magafow labada keliyood wiilkaa miyaad haysaa? Haa. Keliyaha kala bixi miyaad lagaa sheegaya? Haa. Oo keliyuhu ma beec bay leeyihiin oo dadka miyaad gadatiin? Haa. Walaalow, lug baan la-ay, lug baan ku gashan lahaaye, labada keliyood midna gado, intaad qasho midna ana iisoo gad. Wiilka dardaarankaabaan saamala siiyey, dadka waaba laga sii qaaday. Dad iskiibad inta la yimid markuu raqam keliyaha rabo uu yimaadana la qalo yaa loo geeyay. Dadka meesha fadhiya ee maxaabiista waaba laga sii qaado, ama waa la qali ama halkaas ku dhiban buuro, waa inaan hadda raadinin hadday hooyadii tahay.
Haye, oo cajalad kala lagu daaraba. Haye, walwal cusub. Haye.
Waana run, isagaa ii sheegay meeshaa la geeyey. Adigo hooyo la yidhi wiilkaagi waa la qali oo meesha keliyaha la geeyey, maxaa isku hadle?
Waa mushkilo kale waa. Haye.
Waxaan ku yidhi walaalow magafow, may maqlaysaa? Haa. Waxaa ila hadlaya kuwa Soomaaliya, magafaha weyna meel fadhiya waa liiga turjumaani. Wiilkayga waxaan ku yidhi timihiisa intaa tiriso iyadoo doolar iga miisaamaan ku, laakiin wiilkayga lacag laana iga dilin.
Waa garta.
Wiilkii meesha waa laga soo qaaday, dadkii waa lala soo fariisiyey saxarada. Kii adeerkii ahaabaa wuxuu yidhi marka Wajaalaa lacagta magafa laga diraaye, anaa lacag ku dariye, Wajaalaan tegiye, Wajaalaa lacagta iigu soo dir.
Waa garta.
Wiil almaadeerna hadda Muqdisho ku maqan bay walaalay. Wiilkii ninkii wiilka dhalaansaarka ugu hadlaye, adeer kama reebhaye, Lacagtan aan magafaraa raadina qaab loogu diro isagaa weydiinaynaaye, lacagta $50,000 ninkaa u dhiibin buu dhahay.
Waa garta.
Reerka reer wiil ka maqan yahay mee? Maya, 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 alla waa adeerkii, waan aqaanaa, haadi baa la dhahaa, Allah, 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 ma qur-aanku la yaqaanaa, wadaad fiican buu ahaayo, anaaba aqaana baan idhi.
Hay. Hay. Haye.
Wiilkiibaa tegey Wajaale. Wajaale markuu tegey, waa dad maskaxda ka wada dawaaran, lambarkayga ma qaadanayo, lambarkayga meel kaga fakada sheeg. Shalay meel markuu Wajaale joogo on waday aan waayey, yaa lambarkiisa haddana goday kasoo ka qortay. Ninkii baan halow isniga halow, lacagta emergency igu soo dir, emergency, emergency, emergency igu soo dir lacagta uu yiriyo. Emergency baan u diray. Kolkaan emergency u diray, kolkoor iska ogeyn inuu Wajaale joogo, hotel tago, lacagta magafa waan qaatay markuu dhaho, aan isaga haddana soo saxayo. Emergency igu dir markaan idhi, okay yidhi, ee xawaalada ninkii emergency ugu dirtay taleefonkii iga dansaday.
Waa garta.